بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 343aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda koowaad oo ay Suuratulmu'minuun ka bilaabanayso. Wuxuu ku egyahay aayadda 17aad oo min suurati almu'miniin ah. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay suuraddu bilowgeedii lix sifo, lix tilmaamood oo mu'miniinta ay leeyihiin baa Ilaahay ku sheegay. Haddana abaalgudka ay leeyihiin lixdaas qofkii laga helo, abaalgudka ay leeyihiin oo jannatulfirdowse ah ayaa Ilaahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Marka kabacdina bani aadamka abuuristiisii aabbahen Aadam laga soo bilaabay ilaa intii uu dhalay oo intii ka dambeysay oo dhan, habka Ilaahay uu noo abuuray ayuu Alla noogu sheegay subxaana wa tacaala abuuristeenni. Markaa kabacdina inaan dhiman doono, markaa kabacdina lasoo saari doono qiyaamaha. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta ayaa liibaanay oo waxay doonayeenna ku guulaystay oo jannada iyo ridaha Ilaahay ah, waxa ay ka cararayeen oo carada Ilaahay iyo cadaabkiisa aana ka badbaaday. Waa mu'miniinta. Waa kuwee labada daaroodba liibaanay? Tilmaanta koobaad: aladiina kuwii wey, hum ayagu, fii salaatihim salaadooda dhexdeeda, khaashicuuna ku khushuuco oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dulleeya oo Ilaahay isu dhiiba, oo Qur'aanka ay akhriyayaan ama ay kay imaamka ka dhegaysanayaan tadabbura aayaadka laga hadlaya. Aayaadku ma jannay ka hadlayaan, ma naar bay ka hadlayaan, ma qisay ka hadlayaan, yani nidaamka u tadabbura oo Ilaahay cadamadiisii qalbigiisa uu ku weynaado, uu xusuusto mowqifka uu taagan yahay inuu Ilaahay hor taagan yahay subxaana wa tacaala. In qofka khushuuciisa inta uu la eg yahay baana ajrigiisa uu la egyahay. 100% khushuuciisa haddii uu yahay, 100% baa ajrigiisu noqonaya. Khushuuciisa uu salaada dhexdeeda ku khushuucaya 1% hadduu yahayna, 1% baa loo qoraya. Waxaana lagu kala garanayaa qofka khushuuca, waxaa lagu garanayaa qofka waa inuu salaada ku raaxaysto oo raaxo u arko oo qalbigiisa iyo jirkiisa ay ku raaxaystaan. Laakiin haddii salaada 5ta daqiiqa ama 10ka daqiiqa la tukanayo ay dhib kugu noqoto, yani arrintaasi khushuuc inuu ka maqan yahay qofka ayaa halkaas daliilka u yahay. Waa kii nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa jucilat quratu caynii fi salaa. Aniga ilqabowsigayga iyo raaxadayda waxaa la yeelay salaada dhexdeeda. Salaadu ku raaxaysan jiray, waa kii taagnaan jiray ilaa lugihiisa ay dildilaacaan salaada u taagnaan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam aha. Bilaal waa kii ku dhihi jiray: arixnaa biha ya Bilaal, salaadan noogu raaxee Bilaalow. Raaxo u dareemi jiray. Marka qofka in wixiisi khushuuc dhab ah inuu ku jiro saasa lagu garanaya. Marka laakiin haddii markuu qalbiga khushuucana, waxaa haddana calaamo kale ah jirkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo xubnihiisa waa khushuucayaan, waa hoganayaan. Laakiin haddii meel eeg eegaaga iyo saacada eeg iyo xoqosho iyo muxuu aha, sidii adigoo takar ay ku saaran tahay ama quraanka ku cunaysa, kolkolba dhinac maaragtay dhaqdhaqaaqa uu bato, khushuuc kuma jiro halkaas. Marka waa an la ogaadaa salaadana waxaa weeyaan xiriirka Ilaahay iyo addoonka u dhexeeya weeye. Salaada arkaanul islaam ta ugu muhiimsan weyd bacda tawxiid illahi caza wajal. Tilmaanta waa midaas, waa in qofka muslimka uu iska baara tilmaantaas ma leedahay mase ma lehid. Waladiina kuwiibaa mu'miniinta ah oo mu'miniinta, waladiina kuwii wey, hum ayaguba, can illagwi shayga laqwiga ahe aan khayrka lagu ogeyn, mucriduuna ka jeesta. Wax alle waxaan khayr lahayn qowl iyo ficilba kuwa aan waxba ku darsanin wey ee ka gudba ee ayagu aan ka qayb gelin. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi: waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Waa waxaan markay marayaan ayagoon waxba ku darsanin ayay marayaan. Laqwi waxaa la yidhahda waxaan khayr lagu ogeyn qowl iyo ficilba. Yani qofka muslimka ah daa'iman waa in maslaxadiisa inuu ku socdo wey, ima inuu adduun ka shaqaysanayo ama wax baranayo ama aakhire u shaqaysanayo ama yani ama reerkiisi u shaqaynayo ama uu nasanayo wakaa.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi tilmaantii saddexaad waxaa weeyaan: waaladiina, mu'miniintii weeye, hum ayaguba lizakaati, zakada, faaciluuna, bixinayey, falayay, zakada falayay, macnihii bixinayay. Zakadaas oo laba noocba way kulminaysaa: naftiisa ka zakeeye ee xumaanta iyo macaasida iyo kufriga iyo nifaaqa ka tahira, iyo haddana zakadana bixiyo, zakada xoolahana bixiyo, labadaba waa lagu fasiraa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina, kuwii weeye, waa tilmaantii afaraad weeye, lifuruujihim, xubintooda taraka, dakarkoodii ama rag iyo dumarba, xaafiduuna, ilaaliye weyba, can ilxaraam, xaaraam ka ilaaliye. Ilaalintaa waxaa soo gelaya wax alla wixii Ilaahay aan u fasixin oo dhan in laga ilaaliyo farjiga, taasaa soo gelayso. Ilaa maa malakat, wixii ay ilaa calaa aswaajihim, zawjaadkoodii, xaasaskoodii ma ogi eh, aw maa malakat aymaanuhum, ama gacantooda midig waxay milkiyey ma ogiye. Berigii jihaadka uu jiray, gaalada addoomaha laga soo qabsada, dumarka laga soo qabsada ayaa addooma la addoonsan jiray. Ninka markaa xaas buu ka dhigan jiray oo wuu isticmaali jiray markuu hal dhiig uu ku hubsado, hal caado markuu ku hubsado inaan uur lahayn kabacdi. Fa inahum, ayagu xaaskiisa iyo addoontiisa ruuxa, fa inahum, xaasaskoodii iyo addoommahoodii, hayru maluumiina, kuwa lagu dagaalaya keyrkood weye, yacni lagu eedeyn maayo wey kuwaas ninkii u tago oo ah shahwadiisa ku guto. Faman ibtaqaa, ruuxii dalbaba Ilaahay yidhi oo doona, waraa'a daalika, labadaas waxaan ahayn inuu shahwo ku guto iskaga keeno ruuxii doona, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu alcaaduuna, waa kuwa xadgudbay, almutajaawisuuna xuduud Allaahi, xuduudda Ilaahay uu u dhigay kuwa ka gudbay kuwaa weye. Marka waxaan rasuulkeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ah, waxa naarta dadka geliya waxa ugu badan laba shay, waa carabka iyo xubinta taranka, zinada, yacni dakarka ama xubintiisa taranka iyo carabka, labadaasaa ugu badan waxa naarta bani aadamka geliya. Marka waa inuu iska ilaaliyo, aad iyo aad uga ilaaliyo wey. Waxaa soo gelaya wax alle wixii aan ahayn labadaas, xaaska iyo addoonta. Xataa caadatu siriya waxaa la yidhaahdaa, ama istimna oo yani biyaha gacanta lasaga keeno, iyo rag iyo dumarba wixii maarata ay isticmaalaan oo shahwo lasaga keeno way soo gelayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina, kuwii wey, waa tii shanaad, hum ayaguba liamaanaatihim, amaanaadkoodii iyo wa cahdihim, ballamaday galeen, raacuuna, ilaaliyaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ballamadaas amaanada Ilaahay waxaa ka mid ah wax alla wixii sharciga Ilaahay oo dhan amaano weeye: salaad, soon, zaka, xaj, wixii Ilaahay ku faray oo dhan oo sharciga ah waa amaano. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax alle wixii bani aadamka uu kugu ammaanaysto, ama sir ha ahaato, ama xoolo ha ahaato, ama cardi iyo cirdi iyo nasab ha ahaato, iyo maxaa xaaskiisa iyo carruurtiisa uu kugu ammaan ha ahaato, wax alle wixii bani aadam kugu ammaanaysan way soo gelayaan. Wa cahdihim raacuuna, ballantii Ilaahay uu la gala iyo ballankii bani aadamka uu la galo, heshiis hadduu bani aadamka la galo ama Ilaahay uu heshiis la galo inuu waxa samaynayo oo cibaado ah, way ilaaliyaan mu'miniintaas, kuwa lagu yaqaano way kuwaas. Waa marka weligaba khiyaano oo dhan way ka fogaadaan. Waa ka Ilaahay leeyahay: laa takhunu Allaha waalrasuula wa takhunuu amaanatakum wa antum taclamuuna, waa ka Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waaladiina, mu'miniintii weeye, hum ayaguba calaa salawaatihim, salaadahooda korkooda, yuxaafiduuna, ilaaliyaba Ilaahay yidhi. Waa tii lixaad, waa tilmaantii lixaad weeye oo salaada laga bilaabay sifaadka mu'miniinta, salaadan lagu khatimay. Ahamiyadda ay leedahay halkan laga garanaya. Yuxaafiduuna waxaa loo jeedaa arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo awqaadeedii iyo wakhtiyadeedii iyo jamaacaadkeedii iyo inuu ilaaliyo weye. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh, tilmaamaha lasoo sheegay, hum ayaga ayaa alwaarithuuna, kuwa dhexlaya ah. Maxay dhexlayaan? Jannatulfirdowsa dhexlayaan. Aladiina, kuwaasoo yarithuuna, dhexlaya, alfirdowsa, firdowsa dhexlaya weye, jannada jannooyinka oo dhan ugu sarraysa weye. Hum ayagu fiiha, jannatulfirdowsa dhexdeeda, khaaliduuna, way ku waarayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacala, waa ku daa'imayaan. Waxaa looga cabiray dhaxal ruux kasta oo bani aadam oo Ilaahay uu abuuray, naarna naartana guri baa looga abuuray, Jannadana guri baa looga abuuray. Kii janno galaaye naartii loogu Ilaahay u abuuray gaalada ka dhaxlaysa oo loogu daraya. Ruuxii naar galaana jannadiisii mu'miniinta dhaxlaysa. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: watilka aljannatu alatii uuristumuuha bimaa kuntum tacmaluun. Marka waxa weeyaan jannada ninkii janno doonayow halkaasay taallaaye, halkaasay joogtay, ha loo diyaar garoobo. In aad naar inaad dhaxasho, ruux kale gaal lagu talagalay inaad dhaxasho iyo taada isku darsato waa khasaare aan khasaare ka dambeynin wey. Laakiin ku dadaal jannada Ilaahay ku abuuray iyo tii gaalka aad ka dhaxashay inaad isku darsato ku dadaal. Intaas mu'miniintii wey. Qof walba isfatasho adiga mu'miniintaas tilmaantoodii maxaa kaa maqan, maxaase haysaa? Wixii kaa maqan raadi, waxaad haysana Ilaahay ugu mahad celiyo, ku fara adkow. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi sidii naloo abuuray wey: walaqad khalaqnaa, waxaanu abuurnay, alinsaana, bani aadamkii, aabbahen Aadam wey, min sulaalatin, soo siibid, min tiinin, dhoobo laga soo siibay ayaan ka abuurnay ba Ilaahay yidhi. In yacni sulaala waxaa la yidhahdaa dhoobada oo dhan, sida xadiidka rasuul ku sugnaatay, oo ayuu Ilaahay soo aruuriyey, lasoo aruuriyey kulligeed ayaa markaa inta lasku qasay ayaa in xul ah laga soo saaray. Min sulaalati min tiinin, soo siibid dhoobo laga soo siibay baanu ka abuurnay insaankiiba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaa jahooyinka dhulka oo dhan baa laga soo aruuriyey dhulka. Marka bani aadamka dhulkii maxaa ka mid ah? Meel cas iyo meel cad iyo meel madow iyo meel udhexaysa iyo meel adag iyo meel sahlan, meel xun, meel wanaagsan, intaasoo dhanba dhulka isugu jira. Bani aadamkana dabeecaddii dhulku ayuu ku yimid, sidii buu noqday isagana. Intaa dhulka hadda aan soo sheegnay oo dhan bani aadamkana u kala baxaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi intii ka dambaysay: uma jacalnaahu, waxaanu ka dhignay insaankii markii intaa wixii ka dambeeyey, nutfatan, candhuuf baan ka dhignay yar oo mani ah ayaanu ka abuurnay. Yani fii qaraarin waxaanu yeelnay, fii qaraarin, meel sugan baanu yeelnay, waa rixmu aluntha wey, rixmu lmar'a, makiinin, oo la ilaaliyey, meel sugan oo la ilaaliyaanu yeelnay baa Ilahay yidhi subxana wa tacala, oo ku xafidnay. Uma markaa nudfadii markaa kabacdi khalaqnaa, waanu abuurnay oo annudfata, candhuuftii manigda ahayd, dhibicdii minida ahayd, calaqatan, xinjir dhiig e baan ka abuurnay baa Ilahay yidhi. Fa khalaqnaa, waxaanu ka abuurnay, alcalaqata, xinjirtii dhiigga ahayd, mudqatan, cad hilib ah oo lafa iyo waxba aan lahayn baanu ka abuurnay. Fa khalaqna almudqata, cadkii hilibka ah waxaanu ka abuurnay baa Ilaahay yidhi, cidaaman, lafaanu ka abuurnay, oo haykalkii lafahabaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray. Markaa kabacdi baa hilibka la saaray. Fakasawnaa, waxaanu huwinay oo saarnay lafihii, alcidaama, lafihii waxaanu saarnay, laxman, hilib baanu saarnay baa Ilaahay yidhi. Hilibkii iyo saantii iyo maaragtay ayaa Ilaahay saaray. Uma ansha'naahu, markaasaanu haddana insaankii abuurnay mar labaad, khalqan aakhara, abuuris kale ayaanu abuurnay baa Ilaahay yidhi. Xubnihii oo dhan insaan kaamil ah oo dhegihii iyo hindhihii iyo lugihii iyo gacmihii iyo calooshii iyo dakarkii iyo xubnihii tarankii iyo dhinac walba leh ayaanu ka abuurnay. Insaan kale uu soo baxayba cadkii yaraa hilibka ahaa. Fatabaaraka Allah, insaan kaamila buu noqday. Fatabaaraka Allaahu, Ilaahay baa weynaaday oo khayrkiisuna badnaaday. Allihii axsanu lkhaaliqiina, axad wax sargooye oo abuura axadka u wanaagsan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Axadkaasoo Ilaahay baa u wanaagsan. Alladii axsana kula shayin khalqahu, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa shay walba Ilaahay ka wanaajiyey weeye abuuristiisii. Marka siday axaadiidka ku sugan, 120 habeen markuu jira ayaa la abuurayaa. 40 habeen candhuuf buu ahaanaya mini ah oo ku jirta raximka hooyadii, 40 kalena dhiig buu ahaanayaa oo raximka ku dhex jira, 40 kalena wuxuu ahaanayaa cad hilib. Markaa kabacdi baa la abuuraya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: uma markaa sidaa la idin abuuro oo adduunyada aad soo baxdaan kabacdi, inakum idinku bacda daalika, intaa kabacdi, lamayituuna, waad dhimanaysaan ba Ilahay yidhi. Nin walba markuu cumrigiisii Alla ugu talagalay uu qaato wuu dhimanaya. Uma inakum markaa kabacdi idinku yowma alqiyaamati tubcathuuna lilxisaabi waljazaa, xisaab iyo abaalgud baa laidin soo saaraya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nin walba u diyaar garow. Aayadan Ilaahay samaawaadkan uu abuuray Ilaahay inuu khalqiga ka hayo ayuu Alla noogu caddaynaya. Walaqad xaqiiqe ee khalaqnaa, waxaanu abuurnay, Fawqakum, korkiina waxaanu ku abuurnay baa Ilaahay yidhi dadkiiyo, sabca daraa'iqa, toddoba kala sarraysa oo samaawaadka, sabca samaawaatin wey oo kala sarraysa, daraa'iqa ayaanu abuurnay baa Ilahay yidhi, korkiinu ku abuurnay. Wamaa kunnaa, ma aanan ahayn baa Ilaahay yidhi, can ilkhalqi, makhluuqa, ghaafiliina, kuwa halmaansan ma nihin baa Ilaahay yidhi. Bal naxfaduhu, waanu ilaalinaynaa baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Yacni makhluuqa inuu ku soo dhaco, yani cirkaas samaawaadka inay ardada kusoo dhacaan ma halmaansanin, annagaa ka hayna baa Ilaahay yidhi. Darsigananu maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.